Oh, Wasomali wafanyi kazi na wako na iPhone. Wasomali wafanyi kazi na wanakaa vizuri. Let me tell you one thing with these people. I have lived with them for 6 good years. One thing I have learned with these people ni wanakuwaga na ile togetherness. Somalians wanakuwaga na ile umoja. Hakuna wakati utalala njaa Msomali akiwa na chakula kwa nyumba. They don't care kama we ni kafiri ama we ni kabila gani. They will watakusaidia. Hawananga ile chuki. Wanakuwaga na ile togetherness. Another thing I came to learn with these Somalians. Somalians, they don't value these material things. Sijui
Waxaa jira dhaqamo soo jireen ah oo ay Soomaalidu leedahay, aadna u wanaagsan, loogana yaabo qaybo badan oo inaga mid ah in aysan xasuusnayn arrintaas. Haddaba arrintii waxa ayna xasuusisay gabadhan yar ee Kenyaanka ah. Gabadhan horta waxa ay sheegtay, waxa ay la hadlaysaa dadkooda Kenyaanka ah. Dabcan dadka Afrika jooga, Kenyaanka, Ugandhayska, Tanzaniyiinka, dadkaas oo dhan oo East Africa iyo sidoo kale Central Africadaas kuwa jooga, Soomaalida horta waxa ay ka aaminsan yihiin dad taajiriin ah oo lacag leh oo meeshiisa usoo rogaanba lacagu taalo. Taasuna way jirtaa horta, oo dabcan Soomaalida East Africa joogta ama Soomaalida Central Africadaas joogta lacaga badan way haystaan. Gabadhani marka waxa ay la hadlaysaa dad badan oo Afrikaantaas ka mid ah oo marar badan dhahaa Soomaalidu waa dad lacaga badan haysta. Qof walba oo Soomaaliya waxa uu haystaa telefoon qaaliyo, iPhone 17 iyo 16 ayay wataan. Qof kasta waxa uu degan yahay guri aada u qurux badan oo guri weyn ah. Waxyaaba noocaasa ayay ka sheekeeyaan. Gabadhani marka iyakii bay la hadlaysaa. Waxay leedahay, waxaan inii sheegayaa Soomaalidu in ay leedahay dhaqan ka duwan midka Afrikaanta kale ay leedahay ayaa Soomaalidu leeyihiin, waana dhaqankaas midka ay ku horumareen oo ay telefoonada qaaliga ku gateen oo ay lacagta ku leeyihiin oo nolosha ugu fadhido. Dhaqankaas muxuu yahay? Barnaamijka ayaan kula wadaagayaa. Sida oo kale waxaa jira asna dhaqan aada u fiican oo dhalinyar dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo dabcan mudan in la isku bogaadiyo, dib u xasuusina mudan. Sida oo kale dhaqankaas waxayna xasuusisay gabadhan ayadu Soomaaliyeed.
Wiilasha Soomaalida maaragta oo Islii ku nool, okay, oo townka ka shaqeeyaan maaragta, oo town ka shaqeystaan. Horta maasha Allah, Soomaalida generally, wiilasha Soomaalida Nairobi jooga, maasha Allah, zaid u shaqeystaan, okay. So generally wiilasha town specifically, I mean wiilasha townka ka shaqeeyo oo Islii usoo hoyaadaan, okay, hal caadaa ku arkay, hal dhaqan aa ku arkay kulli. Mar walbana kuma yaabi, yacni saana u fiiriya, waxaa dhaha, "Wah, wiilashan, maasha Allah, tabaaraka Allah." The thing waxaa waaye, adigoo gabar Soomaaliya haddaa gaariga soo dhex gashid, okay, uu wiil Soomaaliya kursi fadhiyo, gaariga sometimes uu buuxsama, okay. Markuu buuxsamo, dadka qaarkood way istaagayaan because waqtigii late waaye, guriga loo wada ordaya, okay. So gabar Soomaaliya ama shaqo ka imaatay ama iskuul ka imaatay, hadday gaariga soo dhex gasho ay istaagto, they won't let her inay gabadhaas istaagto. Wiil Soomaaliya laazim inuu kursiga kaco waaye. Sababta, okay, wax very basic ah waa ogahay, laakiin sababta uga yaab maxaa mataqaanaa? Kenyaanka ah maaragtay, hadday naag weyno waayeel ah, gabar duq ah, maadri mid cunug xambaarsan, mid mataano horay gadaal ku wado, yani horey gadaal uga xiran yihiin, gabar iskuule waxsna hadday soo koraan, ugama kacayaan nimankooda. Waxaa laga yaabaa nin inuu saan u fadhiyo, intana u taagan tahay qof dumar ah maaragtay dhan, yani qof dumar ahoo weyn ama waayeel ah ama qof dumar oo uur leh taagan tahay, inuusan najuc dhihin laga yaaba, laakiin
Dabcan waxyaabahan oo dhan markii aad fiirisid, dhaqanka fiican ee hadda gabadhan Soomaalida ka sheekeynayso, kan gabadha Kenyaanka oo ay ka sheekeynayso, waxyaabahaasoo dhan markii aad fiirisid, waa wax soo jireen ah ama taariikh ahaan Soomaalida markii dib loo raaco, xurmada iyo waxwada isla cunka iyo waxwada noolaashaha iyo in gabdhaha Soomaaliyeed la qadariyo iyo in iyadoo gabar ku dul taagan tahay kursigaad iskaga sii fadhidid, waxaasoo dhan wax dhallinyaradeenna maanta ay keentay maaha, laakiin waa sooyaalka hore oo Soomaalida markaa dib u raacdid, dhaqamadan oo dhan waxay ka imaanayaan meel sare ayay ka imaanayaan. Ilahay baa mahad iska. Bal horta aynu ku horumarno gabadhan Kenyaanka ah waxyaabaha ay ku hadlayso kana sheegayso Soomaalida, oo dabcan dhammaantood ay yihiin wax jira. Wax yidhahdaa horta videogeeda.
Oh, Wasomali wafanyi kazi na wako na iPhone. Wasomali wafanyi kazi na wanakaa vizuri. Let me tell you one thing with these people. I have lived with them for 6 good years. One thing I have learned with these people ni wanakuwaga na ile togetherness. Somalians wanakuwaga na ile umoja. Hakuna wakati utalala njaa Msomali akiwa na chakula kwa nyumba. They don't care kama we ni kafiri ama we ni kabila gani. They will watakusaidia. Hawananga ile chuki. Wanakuwaga na ile togetherness. Another thing I came to learn with these Somalians. Somalians, they don't value these material things. Sijui Msomali ati akuue kwa sababu ya TV, hautawahi sikia. Sijui ibie Msomali simu akuue, it's not easy. Msomali haezi kuua ama akufanyie kitu kwa sababu ya these material things. Lakini Msomali Uhai wa binadamu, they value uhai wa binadamu. That's why unapatanga Al-Shabab, they will revenge mkiua watu wao, they will revenge. Lakini Msomali umwibie, never. Huwa wana value ile uhai ya binadamu sana. Yeah, these people don't value these material things. Yeah, hizi vitu za dunia Wasomali hawajali nazo. Hata Msomali uende muibie, hata jali. Na wakwangi tribalic kama sisi, ati sisi shida yetu ni hii ya ati huyu ni Mkikuyu siwezi msaidia, never. Somalians wanakuwaga na ile togetherness. That's why these people are rich. Yeah. Hiyo ndio siri sasa.
Gabadhan horta waxa ay sheegtay Soomaalida in ay iyadu aada u taqaano oo ugu yaraan 6 sano ay la nooleyd faamilo Soomaali ah. Dad badan oo marka baraha bulshada isticmaala, markaad gudaha Kenya iyo Uganda iyo wadamadaas joogtid, ayaa Soomaalida waxa ay ka aaminsan yihiin dad taajiriina oo qofkooda ugu yar telefoon 17 a wato, oo qofkooda ugu yar nolol raaxala kusoo koray, oo qofkooda ugu yar building ama dhismo aada u weyn uu leeyahay. Nolol noocaasa ayay ka aaminsan yihiin. Gabadhani marka waxyaabaha ay ka sheekeynaysa waxaa kamid ah oo ay leedahay, Soomaalidu horta dhexdooda markaad joogtay ma gaajoonaysid, bay tiri. Kuma fiirinayaan qabiilka aad tahay, kuma fiirinayaan diinta aad haysatid, inaad Islaam tahay, inaad kaafir tahay, laakiin keliya markaad gurigooda joogtid cunto la-aan kuguma dhacayso, baahina uma dhimanaysid. Wayna isa saacideeyaan, bay tiri, oo qofba qofka kale way u saacideeyaa. Dhaqankaas horta wanaagsan way leeyihiin, waxaana keenaysa inay lacag badan yeeshaan oo nolol fiican yeeshaan inay iyaku isa saacideeyaan dhexdooda. Dabcanna waa dhaqan soo jiray oo Soomaalidu ay weligeed lahaan jirtay. Kenyaanka iyo dadkaas waxa ay ka aaminsan yihiin Soomaalida dad wada taajiriin ah oo qof walba meeshii uu furaysto uu lacag uga kacaya. Dabcan qof kastaaba wuu garanaya. Gabadhan marka waxa ay leedahay, ha fiirinina Soomaalida shaashadaha ka muuqata. Dabcan adduunyadu waxay ka aaminsantaha Soomaalida dad Shabaab iyo balaaye iyo hoog iyo ba iyo isceyrsada. Shabaabka laftirkooda xitaa dad kalaaba uga aargoosanaya, bay ku leedahay, oo waaba dad loogu talagalay gebagooda meesha lagu beerayba. Marka waxay ku leedahay, ha fiirinina Shabaabta iyo waxyaabaha Soomaaliya lagu sheego iyo waxyaabaha shaashada ka muuqda ee aadka ugu liita, laakiin hoos waxaad u fiirisaan dhaqankooda wanaagsan, waana kaas midka ka sarmariyey Afrikaanta kale, ayay ku leedahay. Dabcan horta Afrikaanta kale ee aan Soomaalida ahayn waxyaabaha ay naga aaminsan yihiin, Ilaahay ha noo rumeeyo. Marka dhanka kale laga fiiriyo, Soomaalidu markay Afrikadaas soo gasho ama wadamada kale ay soo gasho, waa dad shaqada aada u yaqaano, firfircoon, oo sida gudaha Soomaaliya marka la joogo ma ay ahan. Qofku gudaha Soomaaliya markuu la joogo waxaa looga yaabaa inuu kuleeyahay meeshaan shaqa malo, lama shaqaysan karo. Laakiin markay Afrikada kale soo gaaraan, qof kastaaba waxa uu kala hayaa sida uu shaqo u samayn lahaa, sida uu qof u noqon lahaa. Taas bedelkeeda dadka waxay heleen inay kabaniye iyo wadankii oo dhan wada qabsadaan. Taas ayaa marka indhaha Afrikaanta kale kusoo jeedisay oo waxay dhaheen Soomaalidu waa dad asal ahaanba lacag ka yimid. Intaa markaynu halkaa kaga soo gudbno, dhaqanka kale aadka u wanaagsan ee gabadhu sheegaysa ee ah in ay dadkani iyaku isa saacideeyaan dhexdooda oo qof walba qofka kale uu saacideeyo, arrintaas waa arrin runa. Hadda waxaad arkaysaa college ama iskuul gudaha Kenya iyo gudaha meelaha Uganda ay markaad martid, iskuul baad arkaysaa. Iskuulka waxaa dhigta adugu afar qof oo Soomaali ah, dadka inta kalena waa dad kale oo Afrikaanta kale ah. Iskuulka afarta qof oo dhallinyarada Soomaalida oo ay dhiganayso, hal mid ah oo kamid ah ayaa looga yaabaa laab canjeela ah ama wax yar ah inuu gurigooda kasoo qaatay. Keligi meel kuma cunayo, laakiin saddexdii kale, afartii kale oo iskuulka la dhiganaysay ayuu iskugu yeerayaa, saxan baa lagu shubanayaa, halkaasaa lagu cunaya. Laakiin Kenyaanka inta kale, kanu hadduu baktiyayo, ama Afrikaanta kale inta kale, kanu hadduu baktiyayo, kan kale waxba kama siinayo. Oo waxaad arkaysaa mid saxan weyn keligii meel ku cunaya, ardadii kalena ayagoo gaajaysan ay soo fiirinayaan, waxna uusan ka siinayn. Markuu ka dhergo, intii soo hadha xataa ayaga ma siinaya, qashinka ayuu ku daraya. Marka dhaqankaasna waa dhaqan soo jireen oo ay Soomaalidu leedahay oo aada u fiican. Labadan video oo aan soo qaadanay labaduba waxay ka turjumayaan dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida. Dhanka kale markii aad fiirisid gudaha Soomaaliya waxaa ka dhacaya isdilka, balaayada, tuugada iyo hoogga iyo ba'a, waxaa kaa qarsoomaya dhaqankii wanaagsanaa iyo sidii Soomaalidu ay u dhaqmi jidho aadka u fiicnaa. Wixii ra'yigaga qeybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni. Saaxiib, haddii aad ka heshay, la sii wadaaga saxaabtaada kale oo lasii share garay. Mahadsanidin, saaxiibayaal.